Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan hadda maanta joognaa gurigii Suldaan Cabdulqaadir ee Nairobi. Waan fadhinaa annagoo ballaadhan. Waxaan rabnaa halkan inaanu annagoo Awdal State Movement inaanu dhambaalka ciidda Ciid al Adxa la wadaagno dadka muslimiinta meel kastay joogaan, dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Awdal iyo weliba dee taageerayaasha Awdal State Movement. Runtii waa madal wanaagsan oo hawo wanaagsan leh. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiina Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo inagoo maaragtay mataqaanaa xaaladeenu tan hadda kasii wanaagsanaan doonta insha Allah. Waxaan ku gabagabeynayaa kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Magacay waxaa la yihahdaa Suldaan Cabdulqaadir. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ciid wanaagsan, gaar ahaan meeshaan kasoo jeedo reer Awdal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilahay siyaadiyo. Ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaanu fadhinaa madal aada u qurux badan, guriga Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble oo ku yaala Ongata Rongai, qeybta loo yaqaano Olekasasi, oo ka tirsan sidaan jeclahay sida Kajiado County. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid oo runtii bulshada Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ba aanu leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Awdal State meel ay joogaan, qolqol joog iyo qurba joogba. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa sanad saan ka qurux badan oo ka barwaaqo badan oo midnimada Gadabuursi ay xoogeysatay inuu Ilaahay ina gaarsiin doonaan rajaynaynaa. Midnimaduna ha la ogaado oo Gadabuursi meeluu joogaba waa inaad midnimadiina ilaalisaan, gaar ahaan dhalinyarada oo runtii loo hanweyn yahay inay ka hadlaan ama ay ka miro dhaliyaan hadafka iyo ujeedooyinka ummaddan ay leedahay. Waxaan idin kaga tegayaa walaalnimo iyo isku hilbadir insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa Ciid al Adxa. Kulli caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, halkan maanta waxaan joognaa gurigii Suldaan Cabdilqaadir Cilmi Rooble, Allah barakeeyo. Dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta mataqaanaa soo ajiibtayba waxaan leenahay waan salaamaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Shacabka reer Awdal Statena waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo haddii Allah awoodda li ogolaado. Sanadkaas sanadkiisa dhulkeena oo calanka Awdal State iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ka taagan yahay baan rajeynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.